Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Cabdilaahi Abubakar, oo warbaahinta kula hadlay xarunta degmada Maxamuud Haybe, ayaa shacabka degmadaasi ku dhaqan waxaa ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku baaqday. Dhinaca kale, waxa uu fariin u diray shaqaalaha degmada Maxamuud Haybe ee ka shaqeeya ururinta cashuuraha, isagoo ugu baaqay in ay si habsamiya uga soo ururiyaan dadweynaha degmadaasi ku dhaqan cashuuraha ku baaqday.
Bismillah, waxaynu joognaa degmada Maxamuud Haybe. Fariin baan halkan ka gudbinaya dadweynaha ku socota, anigoo ka duulaya dadweynaha. Waxaanu ku wargelinaynaa, waxaynu ku jirraa dabayaaqadii sanadka, dabayaaqadii sanadkaynu ku jirraa. Bishii 11aad baynu gallay. Cashuurtuna waxay ahayd inay dhammaato bisha Abriil, bishii afraad inay dhammaato ay ahayd mar horeba. Waxaa la soo gelayaa, muwaadin, degmo aqal aqal baa laysu hortaagayaa. Dadweynaha waxaanu ku wargelinaynaa qof waliba inuu juwankiisa gacanta ku haysto. Qofka wax cashuura lagu leeyahay waa inuu toos u yimaadaa xafiiska, goostaa cashuurta ardiyadda gurigiisa, ardiyadda dayrkiisa, ardiyadda dhulkiisa bannaan ee sharciga ah iyo dhammaan hantidiisa maguurtada. Cidda liisama lagu leeyahay ilaa haddeer ee ay baaqi ku yihiin, waxaa la doonayaa maanta iyo berrita inay ku soo gooyaan. Wixii intaa ka dambeeya, qofka dhiga adeeg sameeya waxaa lagu fulin doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo la xidhiidha arrintiisa. Sidaa daraaddeed, dadweynaha waxaan ku wargelinayaa inay soo bixiyaan, dadweynaha reer Maxamuud Haybe oo dad u jabsan cashuurta ahaa, haddana tiro aan yarayn baa hadhay. Intaasi ayaan halkan ka farayaa, degdeg inay cashuurta u soo shubaan. Ciidamada iyo cashuur qaadayaasha wada socda, qof waliba waa inuu la shaqeeyaa. Laanta cashuuraha iyo bilayskana waxaan ku wargelinayaa inay brotokoolka iyo nidaamka dhowraan oo si akhlaaq leh oo asluubi ku dhaahan tahay. Dadku waa dadkeennii, ay cashuurta u weydiiyaan, system toosanna ay maraan.